Mareykanka iyo Israa'iil oo saaka mar kale duqeymo xoogan ka fuliya koonfurta magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Ciidamada dowladda oo deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose ka fuliyey howlgallo kalan ah Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha militariga Soomaaliya oo saraakiisha ciidanka dowladda ee Shabeellada Dhexe kala hadlay kordhinta dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u safraya dalka Tansaaniya si uu uga qaybgalo shir ka furmaya halkaasi. Daadad xoogan oo ka dhashay roobab khasaare nafeed dhaliyihii oo saacadii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Nairobi. Iyo Sacuudiga oo shaaca ka qaaday inay fashiyeen weerar lagu qorsheeyey xarun shidaal oo markaa Iiraan ay ku beegsatay. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha Maarso 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaar ah Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhammaystirkooda. Haddaynu ku bilaabno, dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayaa lasoo warinayaa in saake mar kale duqeymo ay ka fuliyeen koonfurta magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee Israa'iil ayaa aroornimada hore saake waxay mar kale duqeymo culus ay ka fuliyeen koonfurta magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. Warbaahinta gudaha Iiraan ayaa warisay in qaraxyo xoogan laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada, iyadoona muuqaalo la baahiyey ay muujinayaan dab iyo qiiq cirka isku shareeray. Duqeymahan ayaa la sheegay in Israa'iil Mareykanka ay ku beegsadeen xarumo militari iyo goobo kale oo muhiim ah oo ku yaala koonfurta Tehraan. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarada saake diyaaradaha Mareykanka ee Israa'iil ay ka fuliyeen dalka Iiraan. Weerarkan ayaa imaanaya xilli xiisad dagaal oo aada u xoogan ee ka dhex taagan tahay dalalka Iiraan, Mareykanka, Israa'iil, iyadoona Iiraan ay ku hanjabtay in ay wadi doonto duqeymaha ay ku garaacayso wadamada xulafada la ah Mareykanka ee Israa'iil, si gaar ah wadamada Khaliijka. Mas-uuliyiinta Iiraan waxa ay sheegeen inay ka jawaabi doonaan duqeymo kasta oo lagu soo qaado dalkooda, halka Mareykanka iyo Israa'iilna ay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada ay ku bartilmaameysanayaan xarumaha militari ee Iiraan. Xaaladda magaalada Tehraan iyo guud ahaan dalka Iiraan ayaa ah weli mid kacsan, iyadoona cabsi laga qabo in dagaalka uu sii xoogeysto maalmaha soo socda, waxaana dhinacyadu ay iskugu hanjabayaan markaas warbaahinta, iyagoona kala sheeganaya in mid mid kale uu markaas joojin doonin weerarada, markaasna ay sii wadi doonaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa shaaca ka qaaday in markaas aan wadahadal la geli doonin ilaa, buu yidhi, Iiraan markaasi ay isdhiibto. Iiraan waxay dhankeeda ay tilmaamtay inaysan marnabo joojin doonin duqeymaha ay ku bartilmaameysanayso Israa'iil, Mareykanka iyo wadamada xulufada la ah ee Khaliijka markaasi ay qeyb ay ka yihiin, oo haatanba qaladhaantooda ay markaa ay soo yeereyso. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa ah weli mid kacsan, iyadoona arrintan ee sabab u ahayd kadib markii Israa'iil iyo Mareykanka duqeymo ay ka fuleen Iiraan ay ku dileen hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Wixii markaa ka dambeeyeyna Iiraan ayaa waxa ay markaasi ay bilowday weeraro duqeymo ah oo markaasi aan kala joogsi lahayn, iyadoona ku garaacaysa wadamada markaasi xulafada la ah Mareykanka iyo Israa'iil.
Markana aynu eegno gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda ayaa lasoo warinayaa in deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose ay ka fuliyeen howlgallo ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kalena, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyana oo ciidamada ku sugan furimaha dagaalka waxa uu kula hadlay, sidoo kaleetana waxa uu shaac ka qaaday in ay rajinayaan in gebiyahaanba gobolka Shabeellada Hoose dhowaan Shabaab laga saaro. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadi lasoo dhaafay waxay howlgallaha qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada ciidamada ay sida gaarka howlgalka kaga fuliyeen ayaa waxaa kamid ah deegaanka Mubaarag, Mareere iyo weliba Daarusalaam oo dhammaantoodba hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan halkaasi kala wareegeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo in muddo gacanta ku hayay. Mid kamid ah saraakiisha hogaamineysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi la wareegay ayaa warbaahinta u sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, isagoona ku booriyey in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi kasii wadaan howlgallada isdabajooga ee ka dhanka Al-Shabaab ee iminkaba ay kula wareegeen deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Daarusalaam ee hoostaga degmada Awdhiigle waxaa maalmahan ku sugnaa in Mubaarag iyo Daarusalaam. Magaaladan waa magaalo aad u qurux badan, laakiin ay ka muuqdaan burburka ay u geysteen argagixisadii shacabkan dhibaatada ku hayay. Meeshaan waxaa ku nool shacab Soomaaliyeed oo aad u qalbi fiican, laakiin duruuf haysato, duruuftaasoo ah mid argagixiso ay sabab u tahay.
Wax kasta oo nolol fiican ah way ka hor taagan yihiin. Haddii aad fiirisid, waa dhulbeereed qurux badan oo u baahan in laga faa'iidaysto. Dadka ka faa'iidaysan lahaa wax kastoo xuquuqo ay kala soo baxaan, cadowgaa gacanta uga dhiga, ayagaa ka qaata. Marka Ilaahay baa mahad iskale, wax dhiba ayagoona soo gaarin si guulle baan gacanta ugu dhignay oo aan u sifaynay. Baaritaan baan hadda ka wadnaa gudaheeda. Waxaan halkaa uga mahadnaqaynaa madaxda qaranka, saraakiisha qaranka ugu sarreeya, taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka dhulka iyo dhammaan saraakiishana xukunta. Waxaana rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto oo cadowga ku dhex sugan yahay inaan si dhaqsaa uga saari doonno. Guushuna waxay la jirtaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida dhammaantood. Ururka 203aad ee guutada 20aad, qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor wuxuu qabtay shaqo fiican oo la taaban karo. Annaga iyo saaxiibbadeenna UPDF waxaan rajaynayaa guushu inay sidaa u sii socon doonto, xoogga dalkana meel kaste inuu ku guulaysan doono.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, isagoona sheegay in dhammaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhowaan guud ahaanba ammaanka dalka la wareegi doonaan.
Waxaan u nimid halkaan inaan idhaahno waa mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin qiimihiinna. Marka waa inay yidhaahdaan waa mahadsantihiin. Duruuftaa ku shaqaynaysaan bay og yihiin, qiimihiinna ay og yihiin, waxaad u qabatiin bay og yihiin, dhinacaad ka xigtiin in amni ka xiga ay og yihiin. Taasaan u nimid inaan kaga mahad celinno bishii barakaysnayd, yowma altaqal jamcaani midii la yidhi waay, maalinkii Furqaan oo labada ay kulmeen ciidankii muslimiinta iyo kuwii mushrikiinta Carabta ah. Maantay waxaad muujiseen, ciidankeennuna muujinayaan, Mubaarak 2 beri ka hor, 3 beri ka hor bay qabteen. Jihaadkii rasmiga ah iyagaa ku jira, kelimaddii xaqa ah ayagaa u taagan, qadiyaddii cadaaladda ahayd iyagaa difaaca oo u taagan. Waxaan ka qaadanay Al-Shabaab dhul keliya maahan, diintiina waa ka qaadanay, diintii waa ka xoraynay, diintii waa ka soo ceshanay. Dadka ay ku tahdiidi jireen, ay dhihi jireen jannadii Abuu Cubayda idiin haya, Cali Dheeraa haya, laakiin jannada iyaga ma rabaan kuwaas. Waa mahadsantihiin baan idin leenahay. Shaqada meesha ah laga wado way dhowdahay. Mas-uuliyadda dalkan amnigiisa in ciidankeennu la wareego. Shalay daraad xildhibaanada wasiirkeennu nagala tirsan yahay waxay ansixiyeen dastuur dalku leeyahay, amni dalku leeyahana ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada qaranka ayaa wada. Khayraad dalku leeyahay oo lala soo baxayo khayraadkii, mashaariic dalku leeyahay oo ujeedii waddooyinkaas hadda agtiinna maraya, dalkan dadkiisu inuu yeesho, qolo walbaana meesheeda ku aaday. Ciidanku soo diyaaru ma ahan aaggiisa inuu ku aado.
Si kastaba ahaatee, gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxaa si dardar lagaga socda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya la wareegeen deegaano fara badan oo ka kala tirsan goboladaasi.
Haddiinu eegnana, taliyaha militariga Soomaaliya ayaa saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexena waxa uu kula hadlay kordhinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimo kale oo ku saabsan. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Xilli howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa haatan furmaha dagaalka ee gobolkan waxaa gaaray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, halkaasoo kulamo uu kula qaatay saacadihian kasoo gudubnay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo inta badan uu kala hadlayay howlgallada iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab si ay usii laba jibaaraan ayna sii kordhiyaan weerarada ay ku qaadayaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa warbixin kooban ka dhageystay saraakiisha ciidamada ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ugu warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey iyo guulihii laga gaaray iyo xaqiijinta amniga deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa ku booriyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya nafurnimada iyo difaaca dalka iyo ka hortagga cadowga kusoo duulaamay dalka, isagoona xusay inay yihiin ciidamada tiirka amniga iyo xasiloonida nabadda geyiga Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa faray saraakiisha ciidamada ee ku sugan furmaha dagaalka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe inay sii laba jibaaraan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga iyo nabadgelyada shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa ku booriyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe inay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaanada ay haatan kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maanta uu amabaxo dalka Tanzania, sida wararku ay sheegayaanba. Madaxweynaha ayaana ka qaybgalaya meertada 25aad ee madaxda ee dalada bulshada Bariga Africa ee loo yaqaano EAC, waxaana uu ka dhacayaa magaalada la yidhaahdo Arusha ee caasimada dalka Tanzania. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha ayaa waxaa ku jira wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wado in kulamo gaar ah la yeeshaan dhigoodii ee ka socda dalalka xubnaha ka ah ururka. Sidoo kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu joogo Tanzania waxa uu la kulmi doonaa madaxda sare ee dalkaasi iyo sidoo kale hogaamiyaasha kale ee ka qaybgalaya shirka, si uu uga wada hadlaan xiriirka ka dhexeeya dalalka iyo sidoo kale ajendaha shirkaba. Safarkan ayaana imaanaya xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay muddooyinkii dambeba ay waday dadaalo lagu xoojinayo matalaada Soomaaliya ee dalalka xubnaha ka ah ee EAC, xilli dalka uu si rasmi u yeeshay dastuur rasmi ah, inkastoo mucaaradku inta ugu badanba ay diidan yihiin. Markan haddiinu eegnana, waxaa lasoo warinayaa in daadad xoogan oo ka dhashay roobab ee khasaaro nafeed dhaliyey ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu ka dooyay qeybo ka mid ah magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa noo soo diray.
Daadad xooggan ayaa ka dhashay roobab saacado badan qaatay oo shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay ka da'ayay magaalada Nairobi. Roobabkan waxaa saameyn ay ku yeesheen dhammaan waddooyinka magaalada Nairobi, iyada oo dad nolosha lagu la'yahay ay warbaahinta maxalliga ah tabinayso. Dad badan ayaa ku go'doonsanaa gawaaridii ay ku dhex jireen, halka la xaqiijiyey in dad badan oo Soomaaliyeed iyo Muslimiin kale oo waddankan ku sugnaa ay ku adkaatay inay afur helaan, islamarkaana salaadaha waajibaadka ah iyo kuwa sunooyinka ah ay gutaan, sabab la xiriirta ciriiri ka dhashay waddooyinka iyo gawaaridii oo inta badan ay darawaladii ka cabsanayeen haddii ay biyaha dhex maraan waddooyinka qaar in daadadkaasi ay qaadaan. Inkastoo khasaaraha rasmiga ah aan la xaqiijin, haddana waxaa la ogyahay in khasaare hantiyadeed oo weyn roobabkan ay geysteen daadadkii ka dhashay, sidoo kalena khasaare nafeed inuu jiro ayaa la xaqiijinayaa. Xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi ayaa ka mid ah meelaha saameynta xooggan uu ku yeeshay roobkan, iyadoo roobkan uu bilowday xilligii afurka la isku diyaarinayay ilaa ay xalay oo dhanna uu ka da'ayay magaalada Nairobi. Nairobi dadka ku sugan waxay eedeemo u jeedinayaan maayarka magaalada oo ay ku eedeynayaan shaqooyinkii looga baahnaa inuusan qaban, taasi oo keentay in Nairobi ay ku soo rogmaan daadad aad u xooggan. Inkastoo hay-adda Laanqeyrta Cas ee waddankani Kenya dhowaanahan ay diraysay fariimo ku saabsan in roobab mahiigaana ay kusoo wajahan yihiin meelo Nairobi ay ka mid tahay, dadkuna ay digtoonaadaan xilliyada roobabka ay socdaan, haddana maayarka waxaa lagu haystaa inuu ka shaqayn waayey halkii biyaha ay mari lahaayeen oo wasaqda laga saari waayey. Goobaha roobabkan ay saameynta ku yeesheen waxaa ka mid ah moolal waaweyn oo caan ka ah gudaha Nairobi oo daadadku ay maasheeyeen, iyada oo la arkayay dad dhex dabaalanaya guud ahaanba wadooyinka qaar ee magaalada Nairobi si ay guryahooda u gaaraan. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horeysay oo daadad ay ku dhuftaan magaalada Nairobi kadib roobab saacado badan da'ay, haddana dadka ayaa doodooda ugu weyn waxay tahay in wax isbeddel ah dowladda aysan keenin, islamarkaana dhaqaale fara badan ay soo xareeyaan shacabka ku nool waddankan, gaar ahaan caasimadda Nairobi oo canshuur bixiyaal ah. Ganacsatada Soomaaliyeed ilaa iyo hadda khasaaraha gaaray si rasmi a ugamaysan hadlin, laakiin Soomaali badan ayaa saameyn uu ku yeeshay roobkan iyo fatahaadihii ka dhashayba. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho.
Bal markaan haddiinu eegnana, Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay fashilisay weerar lagu qorsheynayay xarun shidaal laga soo saaro iyo sidoo kale saldhig ciidan oo cirka ah, sida uu sheegay mid ka mid a afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca oo hadalkan lagu qoray barta ee baraha bulshada, gaar ahaan X. Wuxuu leeyahay lix diyaaradood oo aan duuli lahayn ayaa la qabtay iyagoo kusii jeeday goob shidaal, halka gantaal balaastigana uu ku wajahnaa saldhig ciidan oo cirka, waana la qabtay ayuu leeyahay. Sidoo kaleeto drones-ka waxaa lagu qabtay saxaaraha ku yaala koonfurta dalka ee Sacuudi Carabiya. Aagaasi waxaa ku jira keed shidaal oo aada u ballaaran oo ay ku jirto goobta shidaalka ee lagu magacaabo Sheba, taas oo wasaaradda difaaca Sacuudi Carabiya ay sheegtay inay ahayd bartilmaameedka weerarka, laakiin ugu dambeyntii weerarkaasi ay ka badbaadiyeen Iiraan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Sacuudi Carabiya.
Clean garee wejigaaga intaan ciidda la gaarin ama cilaaj your face before ciid. Intaan ciid la gaarin wejigaaga cilaaj garee. Haddaad tahay dadkay dawada wejiga ka hadlaysay, dadka wejiga duubduubka kuleh, miinta kuleh, wejiga uu ka gubtay, discolorationka ama kala nooca wejiga uu ku dhacay, before ciid cilaaj your face. Maasha Allah tabaarak, kareem natural ah, dalka Mareykanka lagu sameeyey, kambani weyno Mareykana oo 47 years shaqeynayo soo saarayo uu sameeyey. Ku cilaaj garee wejigaaga. Ha iska fiiqin maqaarka, ha ku ciyaarin skinkaaga, ha isku ridin xanuunada khatarka ee maqaarka ku dhaca. Si natural ah isku cilaaj garee. Ha ku dhaqan waxyaabaha ubriya oo sulfateka ku badan yahay. Weji kareem aniga waa kareemka mucjisadaan u bixiyey. Kareemkan waa kareemkii mucjisada. Wejigayga hadda aad uma wada gaarsiin karo 'cause qamaara ii xiran. Sababta aan ku yiri waxay tahay, fiiri halaha aan ka isticmaala kareemka mucjisada. Absolutely, markay waa kana serumkii, waa kareemkii mucjisada. Kareemka mucjisada marka aan ku leeyahay waa kareemaan aad iyo aad uga yaaba. Subxaan Allah, aniga wuxuu ii yahay it's surprise. Kareemka markaad wejigaaga marido, serumka qoortaada iyo gacmahaaga waa inaa marido. What is next? Subxaan Allah, vitamin C. Vitamin C-ga skinkaaga wuu qurxiyaa, dead skinkuu ka qaadaa, waa anti aging, miintuu ka ilaaliyaa. Vitamin C afku wadaagaya. Alaabtan waa nafaqadii wejigaaga loogu talagalay. Isoo wac si aan kuu siiyo. Ujeeda, waa in yar wejigaaga oo dhan oo gaara. In yar ayaad wejigaaga marinaysaa. Kan waa day kareemkii, waa maalinta qaybta loogu talagalay. Habeenkii alaabtaan haysataa ritano. Dadku waa wada raadinayaan skinkaaga qurxi walaal. Dadku waa isku wada age, laakiin waa la kala dadaal badan yahay. Marka waa daygii iyo nightgii on dhamaystay. Waxaan jeclaysta marka inaan maanta kula wadaago si aad uga benefit hesho. Maxaa iigu xigo after vitamin C-ga? Kan ogow gabarey, waxaan isdheernahay keliya quruxda. Haddaad tahay dadka skinkooda uu yahay dry skinka, haddaad tahay normal skin, haddaad tahay oily skin, haddaad tahay dadka combination skinka, marna skinkooda qoyaanka leeyahay, marna uu qalala yahay, all skin type waa. Meel kastood joogto waa ka helaysaa. Skinkaaga quruxdiisa soo celi, wejigaaga miinta ka ilaali, duubduubka ka ilaali, iska ilaali haaraha, iska ilaali wejiga circleka madowga kaaga samaysmay. Haaraha maku dhahaya hal mar uu kaa remove garayna, laakiin slowly uu kaaga dhaca, slowly, slowly, slowly. Ila soco, meel kastoo joogto waa kuu haynaa. Runtii aniga waa mucjisada geedka aan u bixiyay. Walaal, biyahana cab. Biyaha haddaadan cabin wejigaaga miin kama dhammaanayo walaal. Alaabtaan aa ujeedo waa baytaraaf aan jeexjeexay, biyo aan ku.